Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waa yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa xiisadeennii historyga ee fasalka form one iyo barnaamijkeennii ka bara hawada aad ka baran jirteen, ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Shire oo idiin daadihin doona, ardayay, chapterka labaad ee fasalka koowaad ee maadada historyga, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaad halkaa ku aragtaan, waxaad la soo baxaysaan pageka 15 ilaa 19 ayaa la soo baxaysaan. Waa casharkeenii saddexaad, waana chapter two, insha Allah. Chapterka magaciisa waxaa la yidhahdaa Earlier History of the Somali Speaking People. Dadkii hore ee ku hadli jiray luuqadda Soomaaliga siday ahaayeen, taariikhahoodii hore ayaad eegi doontaa. Waxaan soo dhiganay casharkeennii, chapterkeennii hore oon kaga soo hadalnay waxa loo yaqaano sources of history iyo definition of history iyo importance oo government and history iyo relationship between history and government. Maantana waxaan qaadan doonaa chapterkeena la yidhaahdo Earlier Somali History Speaking People ama Early History of the Somali Speaking People ayaanu qaadan doonaa, oo ah taariikhdii hore ee dadka ku hadla luuqadda Soomaaliga halkay ka soo jeedaan. Sidaan soo aynu horuu soo aragnay, waxaa loo yaqaano anthropologists. Anthropologists waayo waa dadka barta cilmiga aadanaha. Barashada cilmiga aadanaha ayaa la yahdaa anthropologists. Siday qabaan dadka degan Horn of Africa, Horn of Africa, Geeska Afrika, dadka degani waxay ka yimaadeen oo ka soo jeedeen originkoodii hore oo degan dhulka loo yaqaano Soomaaliya la yidhaahdo ama dhulka la yidhaahdo Somaliland. Dadkii degnaa maxay ahaayeen? Yay xidhiidh la wadaagi jireen? Halkee ka soo jeedaan? Halkee ka soo guureen? Waxaa la yidhaahdo luuqaddan ay ku hadlaan sidee ku timi? Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Ilaahayda, chapterkeenna, chapterkan, chapter twoga. Sidaynu soo aragnay oo aynu arki doonno, dadkan degan Geeska Afrika ee la yidhaahdo, waxa loogu yidhahdo Soomaaliya la yidhaahdo, dadkan degani halka ay ka soo jeedaan ayaynu sheegi doonaa. Waxaad arki doontaa Soomaalidu degaankan ayay wada degan tahay. Degaankaa dhibcaale aan sabuuradda ku sawiray ee buuggiinana ku sawiran waa inta deegaanka Soomaalida lagaga hadlo. Haddaba degaanka Soomaaliga Soomaalida lagaga hadlo waa halkii? Haddaba waxaa lagaga hadlaa Somaliland kow, Somaliland kow, Soomaaliya laba, Jabuuti oo dhiidaas waxay ugu jirtaa of, waa afka Faransiiska Djibouti. Waa yahay. Waxay degan tahay Kenya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano NFD oo loo yaqaano gobolka Waqooyi Bari, caasimaddu u tahay Gaarisa. Waayahay. Waxaad arki doontaa iyana ay ku nool yihiin degaanka loo yaqaano Etoobiya oo la yidhahdo reserve area, dhulka kaydka oo dhaca zone 5, kililka shanaad ee Soomaalida Etoobiya baa la yidhahda. Iyadana caasimad waxaa u ah, ama dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya caasimad waxaa u ah meesha loo yaqaano Jigjiga. Jabuutina dee Jabuuti baa caasimad u ah.
Soomaaliya Muqdisho caasimada ah, Somalilandna Hargeysa aan hadda ku suganaba caasimadu ah. Waayo, halka aad ku aragtaan, ardayay, waa kaa casharka ciwaankiisii slideka chapter 2 waynaga sidaa u shaxaynay. Haddaba early Somali speaking people maxay ahaayeen? Waa dad nooc ma ah? Waxaa la yidhahdaa Somali spread, the long history shared common. Waxyaalaha Soomaalidu degaan fara badan iyo taariikh badan ayay soo martay, degaan badanna waa ku baahday oo waa ku fiday. Shared common, waxa guud ee ka dhexeeya maxay yihiin? Meel kastaba Soomaalidu ha joogtee, inta Soomaalida Soomaaliya lagaga hadlo, maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya values, qiimaha dadka Soomaalida. Grounds, dhulka iyo deegaanka ayaa ka dhexeeya. Social, bulshadaa ka dhexaysa. Culture, dhaqankaa ka dhexeeya. Economic, dhaqaalaha ka dhexeeya. Language, luuqadaa ka dhexaysa. And Islamic heritage, iyo diinta Islaamka ayaa ka dhexaysa. Intaa markay ka dhexayso dadkana, haddaba sidee bay dhulka ugu baahayn? Way of the life pastoralist in territory of Horn of Africa. Waxay ahaayeen dad noloshoodu ay ku lamaan tahay ama noloshoodu aanay ka maarmi karin xoolo dhaqatada weeyi. Xoolo dhaqatadan Soomaalidu ay ahayd ayaa wuxuu sababayaa reerku inay ka guuraan dhul una guuraan dhul kale, ka doolaan dhul u doolaan dhul kale ama beled kale ama meel kale ay u doolaan. They are largely single ethnic, waa isirka ugu weyn ama ugu ballaaran in Africa continent, in Africa continuous occupation, ee si waxa weeye joogto ah u dega the great expanse, dhul baaxad weyn, in a north east corner, oo ah bariga waqooyi bari ee cidhifka waqooyi bari ee la yidhaahdo Horn of Africa, ee Geeska Africa, facing, kaasoo wajahaya ama u jeeda the Arabian boundary by, xuduud ayuu kala leeyahay dhinaca Arabia. Haddaba xuduudyada uu la leeyahay ay Soomaaliya la leedahay ama dhulka Soomaalidu degan tahay xuduudyada ay la leeyihiin dhulka kale maxaa ka mid ah? Number 1, Ethiopia to the west. Ethiopia waxay ka xigtaa bari, galbeed bay ka xigtaa, galbeed baan leeyahay. Jabuuti and Red Sea, badda Cas iyo Jabuutina waxay ka xigaan north east, waqooyi galbeed ayay ka xigaan. The Gulf of Aden, Gacanka Cadmeed, to the north, waqooyi buu ka xigaa. And the Indian Ocean, Badweynta India, to the east, beri bay ka xigtaa, and south east, koonfur barina waa ka xigtaa. Kenya waxay ka xigtaa to the south west, koonfur galbeed bay ka xigtaa. Halkaas waa inoo caddahay. Maapka ayaad arki doontaa as follow. The territory inhabited, deegaanka ay degan yihiin, by the Somalis, dadka Soomaalida ahay, has a long coastal Africa, waa dhulka ugu xeebta dheer Africa. The mainland, dhulweynaha. Mainland waxa la yahdaa dhulka xeebta ah ayaa mainland waxaa la yahdaa. Waa dhulka weyn ee Africa ee dhinaca xeebta kusii jeeda mainland la odhanaya. Hinterlandna waa dhulka miyiga la odhanaya. Highland waa dhulka joogiisa sarreeya ayaa la odhanaya. La soco markaa, waa dhulka ugu xeebta dheer qaaradda Africa. Baleeg haddaba, u fiirso maabkan. Gacankii Cadmeed waa adiga arka, waqooyi ka xiga Etoobiya waa taa. Dhulkani maaha dhulka maanta ay tahay Soomaaliya ama dhulka uu yahay maanta Somaliland, ee waxa weeye dhulka ay dadka Soomaalida ay wada degan yihiin oo ka kooban Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Etoobiya ayuu ka kooban yahay. Waa intaa wada casaad aragtaan. Hankeenu yaanu yaraan, deegaankaa weyn ayaynu degnaan jiray. Waa ummadda ku hadasha luuqadda Soomaaliga. Marka political laga hadlo, we are Somalilanders, waxaana dadka reer Somaliland. The plateaus, dhulka banaanada ah ama turugyada, dhulalka taagan ee turugyada ah ayay degnaayeen Soomaalidu. Plains, banaanada waaweyn ayay degan yihiin. Highlands, dhulka joogoodu sarreeyo ayay degan yihiin. Tusaale ahaan, Shiikh waxay ku taallaa dhul joogiisu sarreeyo. Sanaag oo Ceergaabo ay caasimad u tahayna waxay ku taallaa dhul joogoodu sarreeyo ayay ku taal. Maxaa caddayn u ah? Waxaa caddayn u ah buurta Surud ayaa caddayn u ah. Dhulkaas cimiladiisu waa sidee? Isla sawirkaad ku arki doontaan. Climatically, cimiladiisu hot conditions, waa kulul yihiin, waa xaalad kulul weeye. Prevail year around the period, sanadkii oo dhan waxaa ka dhaca the monsoon winds, dabeelaha monsoonka. Waxaa loo qaybiyaa dabeelaha monsoonka koonfur bari iyo dabeelaha monsoonka waqooyi bari ayaa loo qaybshaa. Koonfur, waqooyi bari. And irregularly rainfall, waxaa dabaylihii xaaladiisoo kulul kow, dabaylaha oo ka dhaco monsoonka laba, irregular rainfall, iyo roob joogto, roob aan laysku hadlan karin, roob aan joogto ahayn ayaa ka da'a.
The Somalis, dadka Soomaalida ahi ee Soomaalida, dadka Soomaali, dhulka Soomaalidu has a four geographical region. Wuxuu leeyahay dhul, wuxuu leeyahay afar dhulka juquraafiyadda. Afar gobol baa loo qaybshaa. Somaliland afar gobol baa loo qaybinaya deegaankeeda. Waa dhulka juquraafiga, afar baa loo qaybinaya. Maxaa la odhanaya haddaba Somaliland? Waxaa la odhanayaa Guban, Golis Range, Ogo and Hawd. Guban, kelmadda Guban waxay ka timi from gub oo loola jeedo, waa kelmad Soomaaliya, the plain, dhulkii gubtay. Golis Range waa silsilada buuraha Golis. Ogo waa marka aad ka soo baxdo xeebta ood Gubanka soo marto, halka aad u soo baxda ayaa Ooga la odhanaya. Maxaa tusaale ah? Haddaad dhinaca Berbere ka tagto oo aad buurta Shiikh marto, buurta Shiikh halkeeda magaalada Shiikh Oogo ayay noqonaysaa. Haddaad ka timaado Maydh oo Ceergaabo u dhow iyadana oo ah dhulkii, waa gobolkii awoowayaashe, marka aad ka timaado aad u soo hayaamayso dhinaca Oogada, waxaad soo maraysaa dhul hoose oo xeebtii ah, dabadeedna Gubankaad soo maraysaa, Oogadaad u soo baxaysaa. Gaar ahaan magaalada loo yaqaano Madarmogo oo kale ayaa Ooga ku taalla. Intii xeebeedka waa anigaa sheegay. Haddaad joogto gobolka Salel, marka aad ka soo baxdo Saylac, waxaad soo maraysaa Geriyaad. Bankaa Geriyaad baad soo maraysaa, buurahaad soo maraysaa. Dhulkaa weyn ee aad soo martay, marka aad Oogada u soo baxdo, waa meesha neecawda qabow ayaa iyana Ooga la odhanaya. Hawd waa dhulka cawsleyda ah oo loo yaqaano safaanaha ama cawsleyda ah ayaa loo yaqaan. Waa dhulka hawdka, sida Beligubadle, sida bariga galbeedka Burco, sida galbeedka Hargeysa, waa dhul hawd. Intersecting, waxay iska jaraan, by the low lying plains, dhul banaana hoosaadka, and the valleys, iyo dooxooyinka, with a vegetation, ee dhirta ku taallo. Markaa dooxooyinka dhir baa ku taalla. Vegetation ha u qaadan khudrad ee halka dhir baa ku jirtaa. Baleeg haddaba, buurtii waa taa, oogadii waa tan. Dhinaca buurta xeeb baa loo dhaadhacaya oo adiga sawir ku arkaa. Oogadiina waa intan ay geedka dhirta akhdarka ay ka baxeen ama dhirta greenka ah. Kaasina waa kaa. Waa yahay. The most of important flow source, waxaa jira ilo ay biyo ka soo burqadaan, traversed, ay u guuraan, traveled to, ay Soomaalidu u guuraan. Maxaa ka mid ah? By Shabeelle oo Libert loo yaqaano webiga Shabeelle, and Juba rivers, iyo webiga Juba. Dhulka ay biyaha ka helaan Soomaalidu ee dhul beeraleyda ah ee ciidda san iyo dhul iyo waxa weeye ciidda qoyan, marshes and sand flats. Waxaa loo yaqaanaa sand flats waa dhulka ciiddii ballaaran ee siman ee ciidda carrada san leh. Marshesna waxa weeye waa ciidda qoyan. Meesha laga helo waa webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Webiga Jubba wuxuu soo maraa labada gobol ee loo yaqaano Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayuu soo maraa. Mid caasimad waxa uu ah meesha loo yaqaano maxay? Bu'aale. Jubbada Dhexe bay Bu'aale caasimad u tahay. Jubbada Hoosena caasimad waxaa Kismaayo. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosena waxay kala yihiin magaalada Marka iyo magaalada loo yaqaano Lower Shabeelle waxaa u ah ama Kismaayo, waxa weeye Shabeellada Hoose Marka. Shabeellada Dhexena waxa u ah Jowhar ayaa caasimad u ah. Waayahay, gobollada uu maro labada webi ay maraan aan kusii daro. Waxa weeye Shabeelle wuxuu maraa Beledweyne, Buule Burte, Buulo Barde, Jowhar, Balcad, Mahadaay, Afgooye, Sablaale, Qoryooley, Bariirey, Awdhiigle, Mubaarig iyo Janaale. Intaa waxaa mara webiga Shabeelle. Webiga Jubba wuxuu maraa isaguna Doolow oo uu dalka ka soo galo. Waayahay, Luuq, Baar, waxa weeye Buurdhuubo, Baar Dheere, Bu'aale, Jilib iyo Jamaame. Intaas labada webi maraan, dhulkaasay soo maraan. Webiga Shabeelle waxuu ka soo galaa Beledweyne, wuxuuna ku dhammaadaa meesha loo yaqaano Day Tobacco. Waxa uu dherer ahaan dheer yahay ama dhererkiisu wuxuu isu kala uu dhulka uu maro waxay tahay waa dhererkiisa 1500 oo kilomitr. Webiga Jubba Janaalena waa loo yaqaana, magacan Talyaaniga u bixiyey. Gede ayuu ka soo galaa degmada Doolow, waxaana uu ku dhammaadaa magaalada loo yaqaano Goobweyn oo 25 kilomitr u jirta Kismaayo. Badweynta Hindiya ayuu isaguna ku daraa. Labada webiba Badweynta Hindiya ayay ku daraan. Webiga Jubba wuxuu ka soo bilaabmaa Dawa River, Central Ethiopia. Ka kalena wuxuu ka bilaabmaa webiga Shabeelle, highland of Ethiopia, dhulka joogiisu sarreeya Ethiopia. Intaa markaan eegno haddaba, aan isla eegno markaa dadka Soomaalida ahi markaa halkay ka soo guureen. The Somali pastoral, dadka Soomaalida ahi ama reer Somaliland waa xoolo dhaqato. Subsistence needed, waxay ku tiirsan yihiin oo quudkoodu ku tiirsan yahay, depend on mainly livestock, xoolaha Lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland waa xoolo, waa xoolaha. Lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland waa xoolaha nool. The flock of sheeps waxa weeye waa waxa weeye tiro ida ah, and goats iyo tiro riya ah ayay wataan dadkaas ama raxan dhan oo waxa weeye iyo tirooyin ida ah iyo waxa loo yaqaano tirooyin riya ah bay wataan. Herds, camels and sheeps, waxay wataan kadin geel ah iyo fadhi lo'aad. Marka magaca, macnaha magaca guud ama magaca jamaca loo yaqaano lo'da waxa la yahdaa fadhi lo ah baa la yahdaa. Geelana waxaa loo yaqaanaa kadin geel ah. Idaha iyo riyahana waxaa laisku yidhahdaa waa tiro marka koox laga hadlayo. Moved from one place to another, meel ayay ka guuraan, meel kale way u guuraan, ama meel bay ka doolaan, meel kale u doolaan, quest iyagoo raadinaya pasture waa baad and water iyo biyo iyagoo raadinaya. The Somali, sidoo kale dadka Soomaalida ee degan labada webi, iyaguna practice waxay fashaan agriculture, beeraleyda. Waxa beera ah maxaa ka mid ah? And cultivated crops, waxay qotaan ama beertaan crops, midhaha, sorghum hadhuudhka, sesame waxaa loo yaqaano sisinta, Indian corn waxa weeye geleyda Hindiyaanka, beans digirta, squashes canabka, manioc waxaa loo yaqaanaa waa geedka kaabashka ama kasaafaha ama carrotka oo kale ah, and sugar cane iyo qasabka ayay beertaan. Bal u fiirso haddaba, dadkii xoolihii waa kuwa wata sawirka, arday, u fiirso. Halkaana waa riyihii iyo idihii iyo lo'dii, waa adiga arka. Halkana waa lo'dii. Had riyihii, riyuhu waxay ku dhaqmaan dhinaca gobanka iyo buuraha. Waxa loo yaqaano iduhuna waxay ku dhaqmaan dhinaca banaanada ayay ku dhaqmaan. Halkan waa webigii Jubba ayaad aragtaa sawirka halkan ku aragtid. Waa adiga arka geedihii marshiska ahaa ama dhulkii dhulcawseedkii iyo dhulkii carrada san ahaa, waa adiga halkaa ku arka. Waayahay, aanan sheegno haddaba. Waxaa lasoo qaadanayaa casharkeenna history, sheekooyinka about origin of Somali, dadka Soomaalida ahi ee ku hadla luuqadda Soomaaliga horta xaggee origin ahaan ka soo jeedaan. First explanation, aragtida koowaad ama sharaxaadda koowaad aan eegno. They came from, waxaa ka yimaadeen Arabia, because of, maxaa yeelay, physical feature, waxaa la eegaya muuqaalkooda dadkan, qaabdhismeedkooda jidheed, of the people, dadka, and the Islamic religion, iyo diinta Islaamka ayaa la cuskanaya. Maxaa sabab u ah? Waa muuqaalkooda guud iyo diintooda Islaamka ayaa Somali shared Arabs, Carabta ayay Soomaalida kala wadaagtaa. That is why we call it this explanation. Waxa weeye mawduucan ama aragtidan waxayna leedahay dadku waxay ka soo jeedaan Carab. They moved across the Red Sea, dadku waxay ka soo guureen oo ka soo gudbeen badweyn Badda Cas, and settled, waxay degeen, along the Seylac, magaalada Seylac. Saaxil waa magaalada Berbera oo waata gobolka Saaxil lagu yidhi markaa, and Maakhir iyo xeebta Maakhirka. Waa inta la yahdo Maakhirka ee aad u yaqaanin had iyo jeeraale dadka reer galbeedku waa dad ku hadla luuqadda Maakhiriga oo waa luuqad af dad gaar isla garanayaan. Maakhiri hadda waxay ka bilaabantaa Shalcaw, tusaale ka soo qaad, Xiis oo aad xasuusan doonto buurtii Macajaleenka, iyo halkaa magaalada Shiikha, magaaladii Shiikha oo magaalada Maydh ah oo Sheekh Isxaaq ku aasan yahay. Badhan waxaad ka soo qaadataa meesha Laasqoray oo Badhan iyaduna u dhow, gobolka Sanaag bay dhammaan ka tirsan yihiin. Maakhir oo dhani iyadana waa dhulkii Highland iyo dhulkaasaa ku yaala. Dhinacaasna waxa weeye Laasqoray baad ku garanaysaa ilaa Ceelaaye inta laga gaadho. Maakhir ayaa loo yaqaana xeebaha Maakhirka, oo waxa weeye waa Xiis, waa Shalcaw, Xiis, Maydh, Xarshow, Laasqoray iyo Ceelaayo iyo xeebaha kale u dhow dhow. Intaasoo dhan baa la odhanaya. Day haddaba Carabtii maxay sameeyeen? They got intermarried, waxay isguursadeen indigenous people, dadkii asalka ahaa ee Soomaalida ahaa, and influence towards the hinterland, waxayna saameeyeen dhinacii miyiga ayay u gudbeen, and the Muslim Emirates, waxayna sameeyeen dowlado iyo ismaamul Emirates. Maxaa ka mid ah? Dowladdii Cadal ama dowladdii Ifat ee ka jirtay magaalada Saylac ka jiri jirtay. Kelmadda Emirates waxaa ka timi emir oo ah amiir ama ruler ama xukuma ayay ka timi. Second explanation, sharaxaadda labaadna waxay leedahay the sheikhs, wadaadadii, who brought the Islam, dadkii wadaadadaha Islaamka keenay yaa ka mid ah? Dee laba wadaad ayay dadka reer Somaliland ku abtirsadaan marka laga yimaado dadkii dhulka loogu yimi ee Soomaalida asalka ahaa. Labadaa wadaad wa-ayo? Waa Sheekh Isxaaq bin Axmed iyo shiikha Sheekh Isxaaq oo ay ku abtirsadaan waxa weeye dadka reer Sheekh Isxaaq, iyo shiikha loo yaqaano Sheekh Ismaaciil oo dhalay Daarood. Dabadeedna waxay ku abtirsadaan Beeshaa Daaroodna Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ismaaciil bay ku abtirsadaan. Ismaaciil binu Jabarti baa la yihahdaa iyo Sheekh Isxaaq binu Haashim ayaa la yidhaahdaa. Siday nagu soo gaadhay barot waxay keeneen Islaamka, waxayna ku aasan yihiin xeebaha Somaliland ayay ku aasan yihiin. Midna Haylaan oo Baran iyo Hadaaftimo dhexdeedu ku aasan yahay, midna wuxuu ku aasan yahay meesha loo yaqaano meesha la Maydh ayuu ku aasan yahay. Gobolka waa gobolka baa loo yaqaanaa awliyada iyo wadaadada iyo awowayaasha ayaa loo yaqaan. Dadka reer Somaliland meesha ka yimaadeen oo dhan awlaad wadaadadoodii iyo shiikhyadoodii halkaasay ku aasan yihiin. Waynu sii sharaxi doonaa. Shiikhyada ayaa ka mid ah: Sheekh Subayr baa ka mid ah, Sheekh Isxaaq baa ka mid ah, Samaroon baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheekh Daa'uud baa ka mid ah, Sheekh Arab baa ka mid ah. Intaasoo dhan waa dadkan Somaliland degan oo dhan meeshii ay ka soo jeedeen waa gobolkii awowayaasha iyo Sanaag. Caddayna waxaa xabaalahoodiiba ku nool, xabaalahoodiiba halkaa ka jira. Markaas waa gobolka in Sanaag region. Gobolka Sanaag waa gobolkii abtirsiimada iyo awowayaasha iyo dalxiiskan odhan karnaa. Third explanation, sharaxadda saddexaad waxaa weeye Cushitic language. Waxay ku hadlaan luuqadda Cushitica. According, marka loo eego Somaliland, dadka reer Somaliland common waxa weeye common origin, waxa ay guud ahaan ay la wadaagaan dhinaca isirka the Cushitic speaking, dadka ku hadla afka Cushitica. Yaa ka mid ah? Waa dadka la leegsida Oromo, dadka Oromada ah waa yahay, oo ah dadka ugu tirada badan dalka Etoobiya ama geeska Bariga Africa ayaa la odhan karaa. Waxaa ka mid ah dadka iyagana la yidhaahdo Randal, oo iyaduna hadda degan North Eastern Kenya, bariga waqooyi bari oo Kenya ayay degan yihiin. Boran, dadka Boranka loo yaqaano oo asalkooda hore layahay Soomaali bay ka soo jeedaan. Gabra, dadka Gabraha la yahdo Etoobiya ku nool. Canfar ama Danaakil, dadka Canfarta iyo Danaakisha oo ku nool qayb Etoobiya iyo qayb Jabuuti ah. Saaho, dadka Saahona waxay ku nool yihiin meesha loo Eastern Sudan ayay ku nool yihiin. Beja, qabiilka Beja loo yaqaano Sudan bay ku nool yihiin. Masar, Egypt ayay ku nool yihiin and Eritrea, Eritreana waa ku nool yihiin. Haddaba dadkaasoo dhan ay Soomaalida isku midka yihiin ethnically, isir ahaan, and culturally, iyo dhaqan ahaan belong, waxay kasoo ku wada abtirsanaan dhammaantood. Haye, Ham, Hamitic group, waxa weeye Xam binu Nuux ayay ku abtirsadaan, oo Nuux ayaa wuxuu dhalay saddex: Yafit, Sam iyo Xam. Xam dadka Afrikaanka ee midmadow ayaa ku abtirsadaa. Found, waxaa laga helaa the Ethiopia lowland, dhulka hoose Ethiopia, Eritrea, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti and Kenya. Intaas ayaa laga helaa. Waayahay, bal u fiirso haddaba degaankii. Waataynu nidhi taariikhda ama waxaa loo yaqaana historygu aad bay muhiim u tahay, cadeymo iyo daliilo ayay leedahay. Saaho adinka halka ku arka. Canfar, inta akhdarkaa dadka degan common ethnic iyo isir isku mida ayay ka soo jeedaan, dhaqan isku mid ahna way leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah, bal u fiirso degaankoodii, waa Eritrea, qayb Suudaan ka mid ah, Suudaan waxa weeye dalka loo yaqaano Etoobiya, Uganda, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland. Intaasba waa ka mid dadkaas oo degan yihiin. Bal aan eegna haddaba dadkaas halkay ka soo guureen. The people, dadkan, around the Lake Turkana, harada Turkana ayay ka soo guureen, to the north west Kenya, ku taallaa waqooyi galbeed ee Kenya, and immigrated towards, waxayna usoo haajireen ama usoo dooleen ama usoo hayaameen dhinacan. Dhinacee haddaba? The north and east Red Sea, waxa weeye waqooyiga iyo bariga Badda Cas ayay usoo yimaadeen. Territorial extent, waana xuduud degaan ayay u tahay Soomaali, oo dee waxay degan yihiin dhul xuduud Soomaali ah, ama dadkaas afka Soomaaliga ku hadloo dhani dhul ayay wada degan yihiin ay xuduud ahaan wada wadaagaan. Somali are Africans, dadka reer Soomaalida ahi waa dad Afrikaana asalkooda hore. Present day homeland, waxayna dhulkaa degnaayeen many centuries, qarniyo fara badan. Yaa sidaa aaminsan? Believe anthropologists, dadka cilmiga aadanaha bartay, barashada cilmiga aadanaha ayaa anthropologist la yahda halkaa degan. Maxaa ka mid a dhulkay degan yihiin? Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya ayaa ka mid a dadka Soomaalida ah. Bal Somaliland mapkeeda aan soo qaadano. Gacanka Cadmeed wuxuu ka xigaa dhinaca waqooyi. Jabuuti waxay ka xigtaa dhinacaas, waxay ka xigtaa waqooyi galbeed bay ka xigtaa. Galbeedna waxaa ka xiga dalka Etoobiya. Bari waxaa ka xiga Soomaaliya iyo maamulka Puntland baa ka xiga. Somaliland waxay leedahay calan saddex midab leh: akhdar ay ku xadhan yahay "Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah", caddaanka oo isaguna nabadda ah, casaanka Oo isaguna colaadii iyo dagaaladii lasoo maray ah. Akhdarkuna wuxuu taagay barwaaqo, xidigtuna waxa weeye rajadii Somaliya madoobaatay. Halkaa waxaad ku aragtaan astaantii Somaliland, waa laba miisaan, galee dhexda, galee madaxiisa ku haya miisaanada iyo kaga qoran dhexda iyo baadilka ama laabta Allahu akbar iyo bismi illahi araxmaan raxiim iyo caleentaas ayaad ku aragtaa. Dadka Soomaalida halka ka yimaadeen, waxay ka soo hajireen oo ka yimaadeen Lake Turkana, waxayna usoo dooleen dhinaca bariga ilaa ay soo gaareen Red Sea. Spread, waxay ku filiqsan yihiin ama ku baaheen occupied various present day, dhul maanta lagu qiyaaso, dhulal kala gedisan ayay yimaadeen. Maxaa ka mid ah Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Haud and Reserve Area and Zone 5 ama kililka shanaad ee Ethiopia. Waxay ku hadlaan luuqada loo yaqaano Cushitiga. Majority they were nomadic pastoralism, waa dad xoolo dhaqata ah. They moved from one place to another, meel kale u guuraan. Bal su-aalahan markaa ila eega, aan intaas soo gabagabeeyo. What were the Somali speaking people common sharing? Maxay dadka Soomaalida ay wadaagaan? Where the Somaliland originated from? Dadka reer Somaliland xagee ka soo jeedaan? Where were Somaliland people belong, Arabs or Cushitic? Ma waxaad arday oo odhan kartaa dadka reer Somaliland waa Carab ama waa Cushitic? Keebaad adigu aada u tiirinaysaa? How were Somali people spread long distance territory? Sidee bay deegaanka baahsan ay ugu baaheen? Marka xiisadda halkaasaan kusoo afmeynaynaa. Waa xiise, waa barnaamijkeeni Ka Baro Hawada aad ka baran jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana daawan, kana dhegeysan jirteen idaacadda qaranka Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Shire Timacadde iyo maadadeena historyga iyo chapter 2 ee fasalka form 1. Waxa weeye nooli kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.